Bismillaah, alxamdulilah, allahuma salli calaa Maxamed, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Shariif Muuse. Waxaan bare ka ahay mareegta Somteach Online. Waxaan dhammaystiri doonaa casharaha aad kala socotaan had iyo goraale mareegta Somteach. Waxaana ku bilaabi doonaa maadada chemistryga, chapterkeeda lixaad. Haddaba la socosho wanaagsan, daawadayaal.
Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan bilaabeynaa caawi chapterkaani lixaad oo la yihahda magaciisa chemical kinetics ayaan bilaabeynaa. Chemical kinetics, sida magacaaga ka fahmaysaan, chemical kinetics waxaa la yidhaahdaa waa socod ama movementiga ay soconayaan falgalayaasha reactionka ka qayb qaadanayo. Waxaa jira reactionka markuu dhacayo waxa la yidhahda reactant iyo product. Reactantiga socodka ay sameynayaan waxaa loo yaqaanaa kinetics. Socodkaasi haddii uu bato, waxaa dhacaya inay dhaqso ku falgalaan falgalayaashu, kabacdina uu soo baxo maxsuul ama product. Haddaba chapterkan la dhahayo magaciisa chemical kineticska waxaan uga hadlaynaa socsocodka moleculada si uu usoo baxo product. Chapterkan waxaa lagu daraaseeyaa rate of reaction, xawaaraha moleculadaasi. Waxaa kaloo looga hadlaa factorada iyo qodobada saameeya xawaaraha falgalayaalka. Reactionada, sida ogtihiin, waxaa loo kala qaybiyaa saddex qaybood: fast reaction, slow reaction, intermediate reaction. Fast reaction waxaa la dhahaa waa falgal dhaqso ku dhacayo. Slow reaction waa falgal aan dhaqso ku dhacayn, tartiib tartiib u dhacayo. Intermediate reaction waxaa la yihahdaa waa falgalka aan dhaqsana ahayn, tartiibna ahayn ee meel dhexdhexaadka ah. Fast reactionka waxaa ka mid ah waxyaabahan qaraxyada ah oo kale. Markay dhacayaan waa falgal dhaqso ku dhacayo. Bini aadamkuna ma xisaabin karo reactionkaasi. Fast reactionka wuxuu ka dhacayaa 10 power -6 microsecond. Waa falgal dhaqso ku dhacayo. Bini aadamku ma calculate garayn karaan, human being awoodoodu ama bini aadamka awoodiisu ama maba laga hadlaba falgalkaas la dhahay fast reactionka. Intermediate reaction waa falgalka caadiga ah ee dhexdhexaadka ee dhaqsana u dhacayn, horeyna u dhacayn, waana midka chapterkaani inta badan lagu daraasaynayo. Slow reaction waxaa leedahay waa falgalka tartiib tartiibta u dhacayo. Kasoo qaad marka jiingadu ay mirireyso ama miruhu ay bislaanayaan, falgalaa meesha ka dhacayo. Falgalkaasi marka slow reaction waayo, falgala adigu ogaan kartid, indhaha ku arki kartid ma aha. Labadaas marka, midka hore fast reactionka, slow reactionka ma daraasaynayno. Waxaan uga hadli doonaa chapterkani falgalada loo yaqaano intermediate reactionka. Haye, haddaba hordhac 1.6, chapter koowaad, cashirkiisa koowaad. Waxaan uga hadli doonaa hordhaca ama muqadimada chapterkan. Objectiveska casharkan oga hadli doono inta aan casharkan guda jirno, labadan qodob ayaa muhim noo ah. Bartaha markuu chapterkani uu daraasay, casharkani markuu uu daraaseeyey, waxaa laga rabaa labadan qodob inuu fahmo. Define chemical kinetics. Chemical kineticska waxa la yidhaahdo waa in aad qeexi kartid. Sidoo kale waa inaad sheegi kartid, state, waa inaad sheegi kartid importance of chemical kinetics, ahmiyadda uu leeyahay chemical kineticska waa inaad sheegi kartid. Hay, labaas qodob ayaa nagala rabaa. Activity: buugga casharada ku qoran waxba kamaana soo tegin, asagii oo dhan baan PowerPoint idinkaga dhignay, marka si fiican ila socda. Activitygu wuxuu qayb ka yahay casharka. Waxaa lagu yidhi: in group, anagoo kooxa, we discuss, waxaan ka doodi doonaa, the following different types of reaction. Falgaladan soo socda ayaan discussion ka samayn doonaa. How quickly or slowly they occur, sida dhaqsaha ah ama sida tartiibta ah ee falgaladaas ay u dhacaan. Explosion, qarax oo kale ka waran. Qarax ma slow reaction ba? Saddexdii falgal ee hadda aan sheegaynay kiu ka yahay explosion? Ma intermediate reaction ba, ma fast reaction ba, ma soo slow reaction? Corrosion, mirirka ama daxalaysiga waxa la dhahayo, especially rusting of iron, maadadan loo yaqaano ironta ama jiingada oo kale, curyahan loo yaqaano iron oo jiingadu ay ka samaysan tahay, markuu miriraayo reactionkaasi ma slow reaction ba, ma fast reaction ba, mise waa intermediate reaction? Photosynthesis waxaa la dhahayo, dhirtu cunto samaysadka ay samayso oo waxaa loo yaqaano photosynthesiska, oo ah dhirtu marka ay caleenta ka sameynayso, reactionka loo yaqaano oo ka dhacayo photosynthesiska. Reactionkaas markuu dhacayo ma slow reaction ba, ma fast reaction ba, mise waa intermediate reaction? Combustion, gubashada. Combustion, gubashada.
Methane gas caadiga dabka lagu shito, markii lagu daro oxygen waxaa soo baxaya carbon dioxide plus water ayaa soo baxayo. Marka reactionkaasi, combustion reactionkaasi, ma slow reaction ba mise fast reaction? Dabcan explosion maxaa leenahay? Qarax waa maxay? Waa fast reaction, waa falgal dhaqso ku dhaca qarax. Qarax markuu dhaco jab dhawaqaas ama maqlaysid marka hore mar hore dhacay. Explosion maxaa leenahay? Waa fast reaction. Hay, waa isla garana kaas. Corrosionka ka waran? Daxaleysiga jiingada ay daxaleysanayso, ay mirirayso jiingada, inay daxaleysanayso kursi inta soo qaadato halkan soo dhigtid, ma fiirin kartaa? Ma ogaan kartaa? Maya, laakiin waqti ka waqti waa dareemaysaa, waa la arki karaa. Marka corrosionka ama rusting of ironka maxaa leenahay? Waa slow reaction, slow reaction. Hay, photosynthesiskaasna waa slow reaction. Dhirta marka cuntada samaysanayso, mir ayaa soo baxayso, caleenta waxaa ka dhacaya waxaa loo yaqaano photosynthesis, mir ayaa soo baxayso. Ma slow reaction ma mise fast reaction? Slow reaction ayaan leenahay. Combustion oo gubashada, gubashadu waa reaction la arki kara, kaas ayaa u baahnaa oo ah intermediate reaction. Waayahay, activitygaas marka gudubno, chemical kineticska. Chemical kinetics, falgalada loo yaqaano ama chemical kinetics, socodka chemicaleed. Convert substance, walax ayaa la bedelayaa, into, waxaa loo bedelayaa, a new substance, walax cusub, which has a new properties, walaxdaas cusub oo leh astaamo cusub oo tii hore reactantiga aysan lahayn ah. Haddaba, however, si walbo ay tahay, it is very important, waxaa muhiim ah, to know, inaan ogaano, how quickly, sida dhaqsada ah oo chemical reaction, falgalada chemicaleed ama tafaaculaad kimaawiga wax carabi lagu dhaho, occur, sida falgalka chemicaleed sida uu u dhaco ayaa noo muhiim ah. Rateka yani ayaan rabnaa in ogaano, waqtiga uu ku dhacayo. Aan ku celiyo: chemical kineticska convert substance, walax ayaa isbedelaya, into a new substance, walax cusub ayaana isku bedelaya. Walax ayaa isbedelaya, walax cusub isku bedelaya, which has, walaxdaas cusubne, has a new property, astaan, new properties, astaamo cusub oo reactantiga ka duwan ayay leedahay. However, si walbo ay tahay, it's very important, waxaa muhiim ah, to know, inaan ogaano, how quickly, sida dhaqsada ah oo chemical reaction, falgalada chemicaleed, occur, ay u dhacayaan. Definitionka: the branch, laanta, of chemistry, chemistry ka tirsan, that, taasoo, deals, la xiriirta, with the study, barashada, of rate of reaction, xawaaraha falgalka, laanta lagu barto ee chemistry ka tirsan, the factors, qodobada, affecting, saameeya, these rates, xawaarahaasi waxyaabaha saameeya, laanta chemistry lagu barto, and mechanism, iyo habka uu reactionka u dhacayo laanta lagu barto, by which, laantaasoo reaction, by which the mechanismkaasoo the reaction occur, habka falgalka u dhacayo laanta lagu barto, is called, laantaas ayaa waxaa loogu yeeraa chemical kinetics. Intaasaa lagu qeexaa chemical kinetics. Maxaan dhahnay? Waa laan ka tirsan chemistryga taasoo lagu barto xawaaraha falgalka, qodobada saameeyo iyo habka reactionka uu dhaco. Laanta chemistry ka tirsan ee lagu barto saddexdaas qodob waxaa loo yaqaanaa chemical kinetics. Chemical kinetics wuxuu muhiim u yahay warshadaha oo kale, wax soo saarka warshadaha. Marka la rabo in la controlo sourceiga sameynaysa walxahan productigan sameynaysa, marka la rabo in la controlo timeka iyo waxyaabaha ku baxaya, costiga ku baxaya, marka la rabo in la controlo, chemical kinetics muhiim waayo. Chemical kineticsku has a broad importance, wuxuu ahmiyad weyn ayuu leeyahay. Chemical kineticsku has a broad importance, ahmiyad weyn ayuu leeyahay, because, sababtu muhiim u yahayna waxaa waaye, it explains, wuxuu sharaxayaa, the chemical reaction, falgalka chemicaleed, such as, sida, how quickly, sida dhaqsaha ah ama qaabka, medicine, daawadu, is able to work, ay u awoodo inay u falgasho ama jirkaa ula falgasho. Kaniini kasoo qaad, markaad sharoobo cabtid ama kaniini aada laqdid, time ka bacdi ee daawadii saameyn ay jirkaa ku yeelanaysaa, ama ha ku xanuujiso ama ha ku caafimaadide, xanuunkii wax isbedel ay jirkaaga ka dareemaysaa. Marka qaabka ula falgashay medicinekaasi, expireka daawada oo kale saameyn ayuu ku leeyahay chemical kineticsku. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay oo kale how rapidly, sida dhaqsaha ah oo food spoils, habka sida dhaqsada ah ee cuntada u qoranto. Cuntada dabcan haddii meel la dhigo, temperatureka wuxuu sababayaa cunadaas inuu ku dhaco waxa la yaqaan spoils, isbedel inuu ku dhaco oo qurunto. Marka rate of reaction saameyn waxaa kule rateka reactionka saameyn ku leh. Exercisekaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Marka qaybtaani, define chemical kinetics, waa inaad qeexi kartid chemical kineticska. What do you study? What do study chemical kinetics? Chemical kinetics maxaa lagu daraaseeyaa? If you put up your colored shirt, Haddii shaatigaaga colorka leh aada dhigtid on the sun, qoraxda haddaad dhigtid oo banaanka ku wartid, for a month, bil, would its color change? Colorka shaatigaasi maxaa ku dhacaya? Ma isbedelayaa? Explain why, sababta sheeg. Haddii dabcan maro lagu waro banaanka, waradaas wax ku dhacay, isbedel ay ku dhacayo, arrintaasi sharax bal, maxaa sababay arrintaas? What happens, maxaa dhacaya, if it stays there, haddii maradaasi halkaasi aan u dayno, for 3, 6 and 12 month, 2, 3, 6 iyo 12 bil oo kale maradaas hadday meesha iska taallo, maxaa ku dhacaya? Give a reason, sabab ka bixi, to your answer, jawaabtaada. Haddii maradii 3 bilood ama 4 bilood, 6 bilood ama 12 bilood ay meesha ku warnaato, iska saarnaato, maxaa ku dhacayo? Sabab sheeg la xiriirta chemical kineticska oo maradaasi isbedelkeeda saameyn ku leh. Exercisekaasi afarta su-aalooda waxaa la rabaa in laga shaqeeyo. Jawaabihiisa waan haynaa, waa idiin soo diraynaa insha Allahu tacaala. Qofkii u baahan hanala soo xiriiro. 6.2, ciwaanka ugu dambeeya. Marka waxaan ka hadli doonaa waxaa la yiraahdo introductionka aan qaadanay. Chemical kinetics maxaa la dhahaa? Muxuu ka hadlaa? Ahmiyadiisu maxaa waaye? Halkan waxaan ka hadli doonaa qodob muhiima oo la yihahdo rate of chemical reaction, xawaaraha falgalada chemicaleed. Rates, xawaaraha, of chemical reaction, falgalkani waxaan dhahnaa haddaay molecuuladu haddii tamartu ay badato way socsoconayaan. Socsocodka haduu batana productiga soo baxaya. Xawaaraha product uu kusoo bixi karo waxaa loo yaqaanaa rate of chemical reaction. In chemical reaction, falgal chemicaleed ama tafaaculaad kimaawi waxaa la dhahaayo markuu dhacayo, reactants, falgalayaal, ama products, iyo maxsuul, are involved, ayaa ku lug yeeshto. As the chemical reaction, marka falgal chemicaleed, proceeds, uu dhacayo, the concentration, ribanaanta, of reactants, falgalayaasha, decrease, way nusqaamaysaa. Falgalayaasha amountigooda ama concentrationkooda way nusqaamayaan, while, halka, the concentration of product, maxsuulka ribanaantiisuna, increase, ay ziyaadayso. Productiga wuu ziyaadaya, productiga waa soo dhalanaya. Reactantiga maxaa ku dhacaya? Wuu nusqaamaya. Kasoo qaad laba hadii la isku daro, sonkor iyo biya isku qasta. Sonkorta maxaa ku dhacaya? Decrease ayaa ku dhacaya, ilaan reactant waa nusqaan ayaa ku dhacayso oo way baaba'aysaa. Product ayaana soo dhalanaya. Marka falgalka chemicaleed markuu dhacayo, reactantiga waxa ku dhacaya decrease, productina waxa ku dhacaya increase ayaa ku dhacaya, wuu soo dhalanaya. Haddaba waa kana rate of reaction. Maxaa lagu qeexaa? The speed, xawaaraha, of reaction, falgalku uu leeyahay, at which, xawaarahaasoo, the reactants, falgalayaashu, disappear, ay ku baaba'ayaan, or, ama, product, maxsuulku, appear, uu ku dhalanayo. Xawaaraha ay ku qaadanayso in falgalayaashuna ay baaba'aan, productigun uu soo baxo, is called, xawaarahaas ama speedkaas waxaa loo yaqaanaa reaction rate allah, xawaaraha falgalka. Xawaaraha falgalka waa maxay? Waa speedka ay ku qaadanayso falgalayaalku inay baaba'aan, maxsuulkuna uu soo baxo. Maxaa loo yaqaanaa? Reaction rate ayaa la yihahdaa. Reaction rate-ka is expressed, waa la tibaaxaa, as a change in concentration, isbedelka ku dhacay ribanaanta, of reactants, falgalayaasha, or products, maxsuulka, per unit time, oo loo qabshay waqti ay ku qaadatay ayaa loo tibaaxaa qaacida ahaan. Concentration waxaa kusoo qaateen, waxaa lagu qaataa fasalka form two. Concentration waxaa la yihahdaa amount of soluble substance that contain in the solution, waa xaddiga milmayaal ku jira milan ayaa waxaa loo yaqaanaa concentration. Kasoo qaad haddii aan sonkor soo qaado oo aan biyo ku daro, qaado hal qaado sonkor haddaan soo qaado oo galaas biyaha ku daro, dabcan biyahaasi sonkorta ku jirta xaddi bay ka tahay. Concentration waxaa la yihahdaa sonkorta waa milmi, xaddiga biyahaas ay ka tahay concentration. Haddii sonkorta ay ku badanta waxaa la concentrated aa lahaa. Shaaha oo kale markuu sonkorta ku badanta waxaa la yihahdaa concentrated. Haddii sonkorta ku yartahay waxaa la yihahdaa dilute ama dilution, waa waarikow, waa qaraar. Haddii sonkorta ku badan tahay oo macaan yahayna maxaa dhahaa? Concentrated. Marka hadii goraal concentration areas maxaa loo isticmaalaa? Amount of soluble substance that contain in the solution, waa xaddiga milme ku jira milan. Haddaba reaction rate-ka waa la tibaaxaa, waxaana loo tibaaxaa change ku dhacaya concentrationka oo loo fiiriyay timeka. Qaacidadan lagu raajaa rate of reaction waxaa lagu helaa change in concentration, isbedelka ku dhacay ribanaanta, oo reactants, falgalayaasha, ama product isbedel ku dhacaya, loo qeybiyey timeka. War ahaan waa kaay. Qaacid ahaana rateka waxaa lagu helaa DC ama changega concentrationka loo qeybiyey changega timeka. Waa war ahaan. Xarf ahaan, mathematical ahaan sana loo qora. Rateka wuxuu la mid yahay C2 minus C1.
C waxaa laga wadaa concentration, C2 laga jaray C1, final concentration laga jaray initial concentration, divided by final time minus initial time. Shaygaan xaddigii markii hore ahay oo laga jaray finalka wuxuu noqday, oo loo qeybshay timeka ugu dambeeyey falgalkan uu ku dhammaaday iyo timekii markii hore la bilaabay. Waayahay, DC maxaa laga wadaa? DC waxaa laga wadaa change in concentration, oo laga wadaa final concentration oo laga jaray initial concentration. DT na maxaa laga wadaa? Change of time, oo laga wado final time oo laga jaray initial time. For the general equation, isla egta guudna sidaan noqonaysaa: walaxdan A kasoo qaad inay biyo tahay, lagu daray C, walax kalaa lagu daray, waxaa soo baxay walaxdan A marka lagu daro walaxdan B. Kasoo qaad biyo iyo sonkor ayaa la isku daray, waxaa soo baxay C oo ah product, maxsuul. Rate of reactionka expresses qaabkan loo tibaxaa. Rateka waxaa lagu helaa baa leeyahay minus delta concentration A divided by delta T equal to minus delta concentration B divided by delta T equal to delta concentration C divided by delta T. Maxaa laga wadaa warkaas? Rateka waxaa lagu helaa minuskan, waxaa laga wadaa reactantiga mar walba minus ayaa la siiyaa. Minuskas maxaa waaye? Reactantiga nusqaan ku dhacay haddaan soo dhihino, falgalayaasha way yaraadaan. Maxaa la siiyaa? Minus la siiyaa. D-dan waa isbeddelka ku dhacaya A loo qeybshay T. A maxay ku jirtaa? Waa falgale. A qaybta hore ku qorta, soo ma jeedid? Minus D-dan waa isbeddel ku dhaca A oo loo qeybshay isbeddel ku dhaca timeka. Equalize, xeerka chemical kineticska wuxuuna amrayaa inaan isla ekaysin. Xeer gadaal ka qaadi doonaa. Minus haye B da iyana falgalayaal moo minus la siiya iyadana isbeddelka ku dhacaya variableka B. Dabcan A e B haddaa isku darsan, C baa noo soo baxay, soo maa? Isbeddelka ku dhacay walaxda loo yaqaana B, ayada minus la siiya maadaama reactant ku jirto, loo qeybshay delta T ama change in time, waxay la mid tahay isbeddelka ku dhacaya concentrationka C oo loo qeybshay T. Fiiri, tan minus maana siin. Sababta u siin weyne maxaa waaye? Waa product. Productigan waa wax soo baxaya, maxsuulka wax soo baxaya had iyo jeer increase waaye, increasena plus waaye, plusna lama muujiyo mathematical ahaan, laakiin reactantiga labadaas nusqaana ku dhacda, labadaas nusqaankan minus ayaan u qaadana. The concentration, warka waa kana marka. The concentration, ribanaanta, of reactants, fargalayaasha, is always expressed, waa la tibaaxaa, using, ay isticmaalaya, negative sign, calaamada minuska. Because sababta loo isticmaala maxaa waaye? The concentration of reactantiga always decrease, waa nusqaamaysaa, minusku ku sharaxaya, halka concentrationka productigana is always expressed, maxaa loo qoraa oo loo qaataa, using positive sign, calaamad plus. Sababta maxaa waaye? Positive value, E plus, VE maxaa laga soo gaabshiyey? Positive value. Sababta positive productiga loo siina maxaa waaye? Because the concentration of product, sababta waxay tahay ribanaanta productiga, always increase, way badanaysaa, mar walba ay soo badatana pluskaas waxba kusoo kordhaya. The unit, halbeega, of reaction, the unit of rate of reaction, xawaaraha falgalka halbeega lagu halbeego, is, waa midkan: mole per liter per second. Mole per liter per second waa halbeega loo isticmaalo rate of reaction. Halbeegan loo isticmaalaa mole per liter per second. Ee fiiri, mole per liter waxaa loo qaadan karaa labadan molarity, M capital bisa loo qaadan karaa. Mole per liter maxay u dhigmataa? Molarity, M capital bisa loo qaataa, or ama owdan ma jirto, ATM, atmospheric per time. Halbeegana waa lagu halbeegaa, kana waa lagu halbeegaa. Example one, waxaa la yidhi the hypothetical reaction, falgal mala awaal ah ayaa wuxuu ahaa sidaan: A plus B produced C. Walaxda A marka lagu daray walaxda B, laguma sheego. A waxay u taagan tahay variable, waa curiye. Walax ayaa wax lagu daray walaxda B, walaxda A wax lagu daray walaxda B, maxaa soo baxay? Walaxda C ayaa soo baxday. Waxaa la yidhi the initial concentration, concentrationkii hore. Concentration hadday kusoo sharx, concentration maxaa ku sheegnay? Amount of soluble substance that contain in the solution, waa xaddiga milme ku jira milan ayaa waxa loo yaqaan concentration. Waxaa la yidhi the initial concentration, xaddiga milme, the initial concentration dhehe, concentrationkii hore, ribanaantii hore, of A, walaxda A ay lahayd, is meequ ahaa? 0.054. M tan maxay tagan tahay? Molarity, mitir maaya. 0.054 molarity. Molarity xay keena? Mole per liter hadday M capital loo qaadan karto marin. 0.045 molarity.
Initial concentration walaxda A maxaa waaye? Waa 0.045 molarity. After, intaas ka bacdi, walaxdii A after 1.5 minute, 1 daqiiqo iyo bar minute kadib, walaxdii A calaamada concentration lahaa, concentrationka A meeqo hadda ahaa? 0.054 molarity soo mahayn? Concentrationka A hadda wuxuu noqday 0.032 molarity ayuu noqday. Haddaba calculate, soo raadi ama xisaabi, rate of reaction, xawaaraha uu ku dhacay falgalkaasi, in adoo ku halbeegaya halbeega loo yaqaano molarity per second ama mole per liter per second. Halbeegaas, yani minutekan bedel, second u bedel, mole molarity per second, halbeegaas la rabaa jawaabta inaad kusoo saartid. Hal mar aan ku celiyo. Waxaa leeyahay waa concentrationka A waa intaan. Hal daqiiqa iyo kadib, 1 daqiiqa iyo bar kadib, concentrationka A wuxuu noqday saanu noqday, 0.32 molarity ayuu noqday. Isbeddel ku dhacay, soo maaha? Soo raadi xawaaraha walaxda A intaas ay ku noqotay. Jawaabtu waa tana. Waxaan rabnaa inaan jawaabtan soo saarno. Waxaa isla aadi doonaa sawirada ayaa isla aadi doonaa. La socsho wanaagsan.
Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno exampleka koowaad. Givenkanaga wuxuu noqonayaa sida tan. Concentrationka, initial concentration walaxda A meequ ahaa markii hore? 0.054 molarity. Concentrationka walaxda A meeqa noqota? C2, 0.032 molarity. Time meeqa haystaa? 1.5 minute. Maxaa laga rabaa inaan soo saaro? Rateka xawaarahan uu ku dhici karo, waqtiga xawaarahani uu ku dhici karo, xawaarahani waqti uu ku qaadanayo. Rateka maxaa lagu helaa? Rateka waxaa lagu helaa haddii falgala uu yahay minus delta concentration A oo loo qeybshay delta t, oo la mid ah rateka. Intaan war ahaan see loo qarxisa mathematical ahaan? Minus a waxaan u kala jarayaa C2 oo laga jaray C1 loo qeybshay delta t, change of time. Maxaa waaye? Waa T2 laga jaray T1, si haddii ay soo sharaxnay. Marka qaacidadaan ku shaqaynaynaa. C1 maxaa haystaa? C1, C2 ma hayaa? Haa, C2 waa hayaa. C1 ne waa hayaa. Timekane T2 ma hayaa? Hal t bas ayaan hayaa. Marka T2 kana u qaadanayaa. Initial time mar walba time markuu bilaabanaya zero lagu bilaabaa. T1 marka waxay iska noqonaysaa zero iska noqonaysaa, halka T2 ay noqonayso 1.5 minute. Maxaan raadinaa marka? Rateka ayaan raadinaa. Rateka maxaa lagu helaa? Minus C2. Minuska wuxuu ka imaaday waa reactant, waa falgalayaal. Walaxda A ayaan dhahnay, falgalayaashana mar walba waynu isqabaan dhahnay. Minuskan saas u taagaya. Marka C2 laga jaray C1 oo loo qaybshay T2 laga jaray T1. Hay, rateka aan soo helo. Rateka dheh wuxuu la mid yahaa minuskani ii soo qaad, bracketkan fur. C2 maxaan haystaa? C2 waxaan hayaa 0.032, 0.032 molarity laga jaray mo ha. Maxaa laga jaraa? C1. C1 na maxaa hayaa? Concentration 1 ama initial concentrationka waa 0.0.05, haye, 4 molarity. Molarity waa M capital. Intaas waxaa loo qaybinayaa final time oo laga jaray initial time. Final time maxaa haystaa? Tanaa maxaa u baxsanaa? Final. Initial time mar walba zero. Waqtiga marka walaxa la bilaabanayso, waqti marka la qabanayo, zero laga bilaaba. Marka finalka waxaa ka jira initialka. Initialka muxuu yahay? Finalka dhe muxuu yahay? Waa 1.5 minute mo. 1.5 minute lama isticmaali karo. Waxaa la rabaa in second loo bedelo. Waa 1.5 minute waaye. Maxaa la rabaa inoo bedelo? Second aan rabaa inoo bedelo. Maxaan sameynaa marka? 1.5 ayaan waxaan ku dhufanayaa 60 second ayaan ku dhufanayaa, 60 ayaan ku dhufanayaa, maadaama aan rabo minutekaas inaan u bedelo second. Zerodan pointigay saaraysaa. 15 lix ku dhuf waa meeqa? Waa 90 second, waa 90 second. Marka hadda T2 maxaa hayaa? T2 waxaan hayaa 90 second ayaan hayaa. T1 ne, T1 waa zero, T2 na waa 90. Haye, hoos maxaa ku bedelaa marka? T2 laga jaray T1 mo. T2 maxaa hayaa? 90 second, 90 second oo laga jaray, maxaa laga jaraa? T1. T1 na waa meeqa? Waa 0 second.
Okay, R-tan waxay u taagan tahay rate ayay u taagan tahay. Rateka wuxuu la mid yahay dhe minuskan ii soo qaad, labadan kala jar, 0.32 waxaan ka jaraynaa 0.04 5 ayaan 54 ayaan ka jaraynaa. Hayaan kala jaro, 0.032 ayaa waxaan ka jarayaa 0.454. Haye, 0.032 laga jaray 0.0, haye, 54. Waxaa soo baxday labada markii la kala jaray, waxaa soo baxday 0.022, 0.022 molarity. Labadan aan kala jaray waaye, loo qaybsho labadan kala jar, 90 eber ka jar, 90 second eber second ka jar, waa iska 90 soo maha? 90 second waaye. Haye, rate-ka dhe wuxuu la mid yahay dhe, rate-ka wuxuu la mid yahay labadan markii la kala jaray minus soo baxay, cafwan yaa, meeshaan minus laga rabaa, minus ayaa soo baxay. 0.032 waxaa laga jaray 0.054 ayaa laga jaray, halkan waxaa soo baxaya minus ayaa soo baxayo. Okay, labadan minus isku dhufo waa meeqa? Oo maxaa markaas? Waa plus, plus lama qoro. Kor maxaa soo baxay marka? 0.022 molarity loo qaybshay, maxaa loo qaybinaa? 90 second ayaa loo qaybinaa, waxaa loo qaybinaa 90 second. Rate-ka ayaan raadinayay, jawaabteeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa labadan aan isku qaybsado, 0.022 ayaa waxaa loo qaybinayaa 90 ayaa loo qaybinayaa. Waxaa soo baxday 0.000 0.00024. Halbeega muxuu noqonaa? Molarity per second. Molarity oo M capital ah, mitir lama rabo. Yaa buug wuxuu qorayaa mitir, m small uu qoraya, lama rabo, M capital la rabaa oo ah molarity. Haddii m small ah ka dhigtid wuxuu noqonayaa mitir uu noqonayaa. Marka waxaa la rabaa M capital, molarity per second oo u dhigmata mole per liter per second u dhigmata. Molarity per second maxay dhigmataa? Intaan waxay dhigtaa mole per second, mole per liter u dhigmataa, per secondna waa kaaya. Jawaabtayda rate-kaygu muxuu noqday? 0.0024 molarity per second ayuu noqday. Halkaas waxaan uga baxnay example-ka koowaad. Ma ku celinaa mise? Insha Allahu waa ku celcelin doonaa, kuwa kalena waa iskala shaqayn doonaa. Example 2 ayaan gelaynaa.
Waa tanaa jawaabtii aan soo saarnay oo ahayd 0.00324 molarity per second. Haye, meeshaan M capital in laga dhiga waan sheegnay, laakiin buugga muqararka sidaan ayuu qorayaa, M capital in laga dhiga halkan. Exampleka labaad ayaan gelaynaa. Waxaa la yidhi the following reaction, falgalkan soo socda ayaa take place dhacay. Muxuu yahay? 4 mole oo lithium ah ayaa waxaa lagu daray 1 mole oo oxygen gas ah ayaa lagu daray. Then waxaa soo baxay 2 mole oo lithium oxide ah ayaa soo baxday. Maxaa isku daray? 4 mole oo lithium ah ayaa waxaa lagu daray 1 mole oo oxygen ah. Then waxaa soo baxay 2 mole oo lithium oxide ah. Waa kan ay dhegeysta marka givenka. After 2 minutes, waqti kadib, 2 minute kadib, 4 gram oo lithium ah has been used ayaa la isticmaalay. Warkaan si fiican u dhegeyso. Waxaa la yidhi 2 minute kadib ayaa waxaa la isticmaalay 4 gram oo lithium ah ayaa la isticmaalay. Haddaba soo raadi rate of reactionka, soo raadi. Maxaa la siiyey? Time iyo mass ayaa la siiyey. Maxaa la siiyey? Time iyo mass ayaa la siiyey. Jawaabtan ayaa la rabaa inaan soo saarno. Aan ka shaqeyno example-kaane, asaga ayaan kusoo gabagabeynayna.
Haye, aan ka shaqeyno example-kani labaad oo ugu dambeeya ayaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Example 2, given wuxuu ahaa 2 minute timeka ayaa la siiyey oo ah 2 minute. 2 minute kadib 4 gram oo lithium ayaa soo baxda la yiri. 2 minute kabacdi, falgalka 2 minute kadib waxaa soo baxay 4 gram oo lithium ayaa soo baxday. Maxaa laga rabaa inaan soo saarno? Rate-ka la rabaa inaan soo saarno. Waxa aan haysta waa time iyo mass. Ratekan waxaa la isku ogaa in lagu heli jiray, rate maxaa lagu heli jiray? Rate waxaa lagu heli jiray C2. Hadda saan ku shaqeynay, rate maxaa lagu heli jiray? C2 laga jaray C1 oo loo qeybshay T2 laga jaray T1. Qaacidadaas lagu heli jiray. Hadda C1 ma hayo, C2 ma hayo, T2 ma hayo, T1 ma hayo. Maxaan sameynaa? Qaacidada ma isticmaali karaa? Maya. Rate-ka laba qaab ayaa loo raadsaa, macalin.
Haddii concentrationka lagu siiyo, formuladaana isticmaalaysaa. Haddii concentration aanu lagu siin ee lagu siiyo time iyo mass, haddii lagu siiyo, mar walba givenka ay ku xiran tahay, qaacidadan ma isticmaalayno. Waxaan isticmaalaynaa qaacidadan ayaan isticmaalaynaa. Rateka waxaan ku helaynaa number of moleska oo loo qeybshay time. Number of moleska oo loo qeybshay time. Rateka labaas qaacida ayuu leeyahay. Marna haddii lagu siiyo concentrationka, qaacidada hadda ayaan isticmaalna. Example 1 oo ah C2 laga jaray C2, C2 laga jaray C1 oo loo qaybshay T2 laga jaray T1, waa haddii concentration lagu siiyo. Haddii lagu siiyo mass iyo time, haddii lagu siiyona, qaacidana isticmaala oo ah number of moleska oo loo qaybshay timeka. Timeka ma haystaa? Haa, waan hayaa, waa 2 minute. Number of moles ma hayaa? Maya, mass ayaan hayaa. Waa inaad number of moles marka hore raadsatid. Number of moles maxaa lagu heli jiray? Number of moleska waxaa lagu heli jiray masska walaxda oo loo qaybshay molecular weightkeeda ayaa lagu heli jiray. Masska walaxda ma laysiiyey? Haa, waa 4 gram. Waa 4 gram loo qaybshay, maxaa loo qaybinaa? Molecular weightka. Molecular weightka, molecular weightka lithium. Lithium molecular weightkeedu muxuu yahay? Marka waxaa laga fiirinayaa periodic table-ka ayaa laga fiirinayaa. Markii periodic table-ka ka fiirisid, periodic table-ka molecular masska lithium markii la fiiriyo waa 6.94 gram per mole. Xaguu ka imaaday? Periodic table-ka ku yaala, waa la yaqaanaa, waa la xifdiya, la dhahaa fasalka form 2 ayaa lagu qaataa. Waa molecular masska lithium waa meeqa? Waa 6.94 gram per mole. Gram iyo gram isku bixi, maxaa soo haraya? Mole. Number of moles saana lagu helaa. Marka afar maxaa loo qaybinaa? 6.94 ayaa lix ayaa loo qayb, afar ayaa waxaa loo qaybinaa 6.94 ayaa loo qaybinaa. Hay, maxaa soo baxay? Aan isku qaybino. Markaan isku qaybino, waxaa noo soo baxayo 0.576 mole. Mole wuxuu ka imaaday gram gram isku bixin, maxaa soo haraya? Mole soo harayo. Afar markii 6.94 loo qabshan, maxaa soo baxay? 0.76 mole ayaa soo baxay. N ayaa soo heshay. Haddii n aa soo heshid, rateka way raadin kartaa. Rateka maxaa lagu helayaa? N oo hadda aa soo heshay oo loo qaybshay timekii hadday haysatid. Timeka hadday maxaa la siiyey? 2 minute. 2 minute ma loo bedeli karo, second ma loo bedeli karo, maadaama lagu halbeego rateka molarity per second. Marka lama ogola minutekan, waa in second loo bedelo. 2 minute maaho, labada maxaa ku dhufanaya? Labada waxaa lagu dhufanayaa, second marka loo bedelayo waxa lagu dhufanaya 60 ayaa lagu dhufanaya, 60 second ayaa lagu dhufanaya. Markaas maxaa soo baxaya? 120 second ayaa soo baxaysa. 2 minute meeqa dhigmataa? 2 minute meeqa second waaye? Waa 120 second waaye. Number of moleskana waa kana, halkaana kusoo helay. Hadda si orod aan kusoo helay rateka. Rateka maxaa lagu helaa? Rateka waxaa lagu helaa, rateka waxaa lagu helaa n loo qeybshay t, number of moleska aa soo heshay oo loo qeybshay timeka. Rateka dheh wuxuu la mid yahay n meeqaan soo hela? 0.576 mole. 0.5 haye 576 76 mole oo loo qaybshay, maxaa loo qaybinaa? Time. Timekana meeqa waaye? Waa 120 second. Rateka dheh wuxuu la mid yahay dheh, labadaan isku qaybi. Labada marka isku qaybsho waxa soo baxa ayaan isku qaybino labadooda, calculatorka aan gelino. Labadooda marka la isku qaybsho waxa soo baxayo 0.0048, 0.0048. Halbeega muxuu noqonaa? Molarity ama mole per second. Mole per second. Halbeegaga muxuu noqday? Zero mole per second ayuu noqday. Jawaabtiisa baxeen maxaa waaye? 0.0048 mole per second waa jawaabta noogu qoran PowerPointiga iyo buugga muqararka ah. Halkaasi ayaan uga baxaynaa exampleka labaad.
Exercisekani waa exerciseka ugu dambeeya. Waxaa la rabaa inaad ka shaqaysaan. Waa meeqa su-aalood? Su-aasha koowaad, su-aasha labaad, su-aasha saddexaad, su-aasha afraad. Waa su-aal, waa exerciseka hadda example 1 iyo 2 exercise u dhigmo waaye. Waxaa la rabaa inaad exercisekan ka shaqaysaan. Waxaan ka shaqayn doonaa
Chapter exerciseka idinkala shaqeyn doonaa. Imtixaanka dowladda oo 2010 iyo 2022, 2023 la galay ayaan iskala shaqeyn doonaa. Isku daya exercisekani, jawaabihiisana waa idiin soo dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, ha laga shaqeeyo exercisyadani. Wixii idin dhibana hana loo soo gudbiyo, insha Allah waa idinkala shaqeyn doonaa, waana idin caawin doonaa. Waa mahadsantihiin, arday.
Casharkii aan soo qaadanay exerciseyadiisii waxaanu soo dhigi doonaa group iyo waxyaabaha jira, waadna ka shaqeyn doontaan casharkaasi jawaabihiisa. Waana ku mahadsantihiin, daawadayaal, sida quruxda badan ee sida quruxda iyo qaayaha badan ee aada noola socoteen. Casharkaani cashar la mid a inta aan ku kulmi doono, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.